Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Maanta waxaan sameeyey dahabigan aa arkaysaan iyo madowgan. Gabdho badan ayaa soo codsaday run ahaantii Instagram-ka, siiba hal gabar ma dhowr mar ayaa i weydiisay: "Abaayo, waa kana, waan kuusoo sameeyey, ka dharag, ku cecesho." Marka daawasho wacan, asxaabta. Haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddii oo wax ra'yi qabtid, commentiga iigu soo qor. Videogan haddaa ka heshay, like saar. Waxaa kaloo ni dhihi lahay, haddaad makeupyo noocaad jeceshiin aad rabtiin inaan niisoo sameeyo, iisoo qora Instagram-ka ama Snapchat-ka, labadaas mid. Aad ayaa u mahadsantihiin, daawasho wacan. Waa idin salaamay walaalahayga dhammaantiina. Marka hadda waxaa ka bilaabi doonaa concealer oo guduud ah ayaan indhaha hoostiisa marinayaa. Marka haddii aad maaragtay meelo ka madmadowdahay oo kaleeto ayaa la mariyaa. Aniga hadda indhaha hoostiisa ayaan marinaya iyo faruuryaha agteeda. Hadday finan meel kugu madmadoobaadeen oo kale, dhac isku sii, wuu kaa qarinayaa insha Allah. Marka haddana kadib waxaan marsan doonaa powder cad ayaan marinayaa, Fit Me ah, 120 nambarkiisa ah. Kaas ayaan marmarinayaa si uu u kala celiyo foundationka iyo asaga. Haddana kadibna Milani iyo waxaa isku dari doonaa Fit Me. Fit Me-ga nambarkiisa waa 132 iyo Milani oo nambarka 10 ah. Labadaas ayaan isku dari doonaa. Gacanteedaan ku shubtay, kadibna waa isku dhex qasay, kadibna wejiga baan ku riixriixayaa. Marka ha ku jiijiidin, wejiga ku riixriix si uu u galo. Marka wejigii dhan ayaan hadda soo wada mariyey. Kadibna concealer ayaan marsanayaa, nambarkiisa waa C9 ha, iyo waxaa isku dari doonaa MAC concealertiisa NC45 ah oo kaasaa. Kadibna dhacdhac indhaha hoostiisa ya beauty blenderkii ile ayaan ku sameynaya, kii aan maaragtay wejiga ku marsaday, kaasun baan ku marsanayaa. Marka wakaasaa, wejigii dhan ayaan soo gaarsiiyey, asxaabta. Haddana indhihii ayaa waqtigiisa la gaaray. Concealerta aan marinayo waa Makeup Revolution C11 numberkiisa. Brushkaas ayaan u isticmaalayaa, kuwada gaargaarsiinayaa indhaha labadoodaba, labada indhoodba saas ayaan u marmarinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa beauty blenderka, waan ku riixriixayaa. Micnaha brushka xariiqin xariiqin yar ayuu ku reebayaa. Marka sidaas ma rabo, waan isla simayaa. Banana powder ayaan isticmaalayaa. Indhaha hoostiisa meel kasta oon concealertii mariyey ayaan marinayaa, sidaad arkaysaan. Maaragtay boorkiisa? Wallaahi bahashaan ma jecli aniga, laakiinse maxaa laga sameynaa, waa la marsanayaa. Marka kadibna waa ka xaaqaysaa, xaaq nadiifi ya dhac. Halkaasaa waa la xaaqay. Kadibna indhaha korkiisa ayaan marinayaa isla banana powderkii, si uu macnaha qoyaankii concealerta uu uga bo'o, uu eyeshadowga noogu qabto. Isagoo qoyaan kuu leh haddaad marsatid eyeshadowga, foolxumuu kaaga soo baxayaa. Aniga markasta waxaan jeclahay inaan marsado foundationka waxa dhan wejiga, kadib ayaan jeclahay indhaha inaan sameeyo. Haddana waxaa isticmaalayaa Anastasia eyeshadowgiisa, colorkaas aad arkaysaan. Xaggaas indhaha dhexda ka bilaaw, meeshii aan hadda ku qabtay, kadibna geesaha u wad, xaggaan u wad, dhinacaan u wad, xaggaan, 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 adiga wad wad un intuu qurux kaaga soo baxayo. Colorkaas aad ma u qurux badno? Kadibna noocaas ayaan ku darayaa, Makeup Revolution waxaa waaye eyeshadowgiisa ah. Dhac ayaan ku siinayaa. Inaba caadi maaha, qurux ayay kusoo baxayn. Labada color si iskuula heleen baan la yaabana. Nasiib waa iska waday un. Aniga marka aan makeupka sameynaya kama soo fikiro, waa iska soo fadhiistaa, waan sameeyaa un. Laakiinse maanta macnaha madow iyo dahabi inaan sameeyo way igu jirtay maskaxdeeda, way ku jirtay, laakiinse coloradaas marnaba maskaxdeeda kumay soo dhicin. Insha Allah waa arkaysiin dee suu kusoo bixi doono. Iska daawada, indhaha kala socda, si fiican u blend garee. Gacanta intay kaa daaleyso, qurux soo kuma soo bixin. Adiga gacanta intay kaa daaleyso, gacanta way daashay markaad istiraada ee gacantii aad hubtid inay daashay, markaas waa okay. Ma fahanti ya?
Meeshii la rabay gaartay micnaha. Kadib hadda waan kala jarayaa concealerta oo waxaa u isticmaalayaa tii oo indhaha hoostiisa u isticmaalay, nambarka 9 aheyd. Taas ayaan marinayaa, dhac aan ku siinayaa. Kadib marka hore waad dhigaysaa, kadibna koraad eegaysaa sidaas. Haddana okay, marka hoos ayaad kasoo qabanaysaa, kor ayaad u soconaysaa, dhac. Ya inaba caadi maahan. Toos toosi, si fiican u toosi, suun kaaga qaqaloocsanin. Hagaaji, isdeji, tartiib, ha degdegin, ma fahanti? Aniga 2 saacadood baan sameynayay, laakiinse asaga dhan waxaa kusoo koobay 13 daqiiqo. Ka sheekeeya. Marka wakaasaa, si tartiib ah ayaan u sameynayaa. Ha degdegin, yuun kaa qalqaloocsamin. Ya makeupkan, makeupyada aroosyada inaba caadi maaha. Aroosada haddaad tahay, dhac isku sii. Hadda waaye colorkii madowga ayaan marin doonaa. Wakaasaa, xagga dambe ayaan kasoo marinayaa. Si tartiib ah ayaan hore usoo wadayaa oo khafiif ah. Marka haddaad maaragtay color madow marsanaysid, ka hormari sida hadda colorkan hadda ii marsan brownka ah, qurux ayuu kusoo baxayaa. Haddana color oo cad ayaan marinayaa meeshaas, sidaa arkaysaan, si uu macnaha qoyaankii concealerta ayaan cad kor saarayaa si uu u qalalo, si uu u qalalo kulahaa. Okay, markaasna brownkii, colorkii brownka ahay ayaan wax yar dhinaca madowga kaga soo darayaa, sidaad arkaysaan. Waa kaasa, dhac. Wallaahi bilaa caadi maaya. Kadibna hadda waxaa la gaaray markaan dahabigii marsanayn. Bahashaas magac ma laha, waxaa ka dalbaday eBayga 4 sano ka hor. Kawarama, wax waan dhaqaaleyn aqaanaa mogtiin. Wallaahi mid nooc kale inaan sameeyaan rabay, laakiin segtanaan arkay, bal tan maa baroobey sidaan ba isdhahayo. Yaa inaba caadi maaha, khatar wuu kusoo baxay. Hadda waan ilaashanayaa, yaa si uu iga dhumin, waan ilaalinayaa. Markii hore meelahu ku tuutuurnay, hadda laakiinse yaa makeupyada lagu darsanayaa. Wakaasaa, qurux soo maahan? Inaba caadi maa wallaahi, dahabi oo lagamaba hadli karaba. Dhac ayaan ku siinayaa. Kadibna xag markaan mariyo, brush yar ayaan soo qaatay, gadaal ayaan wax yar ka hagaajinayaa. Waa nii soo dhaweynayaa hadda. Waa kaasaa, ma aragtiin? Wow, maasha Allah, gacanta Ilaaha kugu deysto. Anaa is ammaanayo. Okay, haddana maaragtay isla colorkii dahabiga ayaan marinayaa suniyaha agteeda, laakiin kama badinayo, khafiif ayaan ka dhigayaa. Waa hagaajinayaa, ma aragtiin? Si khafiif ee suu kusoo baxo, waa qurux, caadi maahan. Marka kama badinayo, ma fahantiin? Haddaan ka badiyo foolxumuu kusoo baxaya, laakiin khafiif aan la arkaynin, markii la fiirinayana qurux kusoo baxayo. Kadibna wax yar kor waan blend gareynayaa. Ka raali haada, intaan kaamirada waxay qabanaysaa miyaaradda isku eegayo. Haddana tan kalaan soo hagaajinayaa. Waa kana eyelasheskii ayaan soo xirtay, baalashii micnaha. Haddana xabadan aan tusayaa saan u xiranayo. Kooladaas ayaan u isticmaalayaa inta. Marka kooladii ayaan sii mariyey, intay sii qalalayso eyelinerka ayaan sameynayaa. Eyelinerka waa aan isticmaalaya waa NYX ha oo madowga ah. Kadibna baalashii ayaan hadda xiranayaa, dhac ayaan ku siinayaa. Baalashaas caadi maahaya. Waa kaasaa, waan ku xirayaa, waa ku riixriixaysaa, saas ayayba ku xiran tahayba bay. Okay, indhaha hoostiisa colorkii kow aan marinayo, aan ku bilaabayay, ayaan indhaha hoostiisa marinayaa. Brownkii way isku soo baxayaan, caadi maahan. Waa kaasa, qurux soo maahan? Haa dhaha. Haddana waxaa marinayaa highlightka oo daamanka marsado ayaan xaggaas indhaha fiishka agteeda marinayaa. Magac looma yaqaano meeshaas, magac looma haayo, wixii la rabaa loogu wicayaa markaas. Marka hadda waa kaasaa, eyelinerkii ayaan xaggaas indhaha agteeda soo jiidayaa, waan soo jiidayaa, aan marinayaa.
Waa kaasa. Kadibna waxaa isticmaalayaa daamanka contourka ayaan u isticmaalayaa NYX powderkiisa. Wuu cusub yahay, maalin hore hataan soo gatay. Marka waan barobeyneynaa balsuu kusoo bixi doono, laakiin caadi maaha, qurux uu kusoo baxay run ahaantii. Markaan marsaday, aan dhameeyey kadib, aan is eegay miyaaradda, wuu caadi ma ahayn dee. Waa xaggaas foolkana waa la marinayaa si uu qurux ugu soo baxo. Maaragtii, walaa qurux uu kusoo baxay, si fiican u eega. Ya markii meeshaas la mariyay, daamankii la mariyey, powder blushkaas ayaan dhac daamanka ku siisanayaa. Daamanka ayaa la yara caseynayaa. Wax yar ayaan marinayaa, iskama badinaye, wax yar un, in yar un. Kadibna highlightkaas ayaa daamanka dhac dhac lagu siinayaa saa u dhalaalo. Ya waa midkan highlightka, waa MAC. Markasta midkaan isticmaalo waa wada garanaysaan, intaan garanaynina ogaada, kaasun baan isticmaalaa. Kadibna sunniyaha korkiisa saas ayaan u marinayaa xaggaas, kadibna sidoo kale meesha kale waaba kaasaaba. Kadibna waan shalaynayaa, baalashaan shalaynayaa, macnaha timahayga iyo kaan xiranahay say iskugu ekaadaan, ma garateen? Kadibna rooseetadaas ay guduuda iyo lip linerkaas oo colorkaas ayaan u isticmaalayaa. Tac, makeupkan waa makeup aroos. Marka saas ula socda. Cadasaadka waxaad u gashan kartaa nooc oo dameeri ah misena nooc oo kafey ah. Qurux ayuu kusii baxayaa, wuu kusoo baxayaa micnaha. Markaasaa rooseetadan aad ayaa u jeclahay. Say u dhamaatay, ma aragtan? In yar baa ku jirto. Marka waa kaasaa, tac, quruxlee, maasha Allah, maasha Allah hala isdhahdee asxaabta. Waa kaftaya. Waa kaasaa makeupkii ugu dambeysaan kusoo baxay. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda. Seen kula ahay makeupkiina suu kusoo baxay? Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada, waad ku mahadsan tahay dhammaantiinna, waad ku mahadsantihiin. Marka videogan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, hooyadaa la wadaag, walaalkaa, walaashaa la wadaag, dhammaan la wadaag. Adiga intaad jeceshahay la wadaag. Aniga idinkaa idin jecla, waa nila wadaag mogta. Adina intaad jeceshahay lasii wadaag. Aad ayaa u mahadsantihiin, kheyran ii rajeynaya. Sawiraan soo gelgeli rabaa, haddaad rabtid sawiradaas inaad fiirsatid, Instagramkayga igu soo darso mase Snapchatkayga. Waa mahadsan tahay, bye bye.